Ilbaabka ma laydinka furaayaa nala dhahay, waana loo diiday. Qaar gudahay ku xaraysan yihiin, ma bixaysiinaa la dhahay ayaga, annagana ma gelaysiinaa nala dhahay.
Waa tan hadda mootadeeda xalaa imaaday, aniga waan dhafarsanahay. Intaanoo dhan asaa ka taaganahay ilaa hadda mootadii anaa jarjarino, anaa xirxirino, nin walba wixiisa waa xirxirtaa Allah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale sheegay in 9 maalmood oo dheeri ah loogu daray wadayaasha mootobajaajta si loo kala reeyo. 15-kii bishan oo shalay ku beegneed ayay ku ekeed wakhtigii maamulku uu qabtay. Muddada dheeriga ee xalay maamulka gobolka Banaadir ku dareen waxaa la socota digniin ah in wadayaasha mootobajaajta laga doonayay inay si degdeg ah ku gaaraan goobaha loo asteeyey kala reynta mootooyinka. Haddaba waxaan ku sugannahay mid ka mid a goobihii loogu talagalay kala reynta mootobajaajta, waxaana feel dheer ku jira wadayaasha mootobajaajta si loo kala reeyo mootooyinkooda. Qaarkood oo KNN la hadla waxay sheegeen inay yimaadeen xalay halkan, islamarkaana ilaa ay hadda ay ku sugan yihiin, shaqana aan loo qaban. Waxa ay tilmaameen inuu weli jiro musuq maasuqii ay ka cabanayeen oo ah in mootooyinka la weydiinayo lacago dheeri ah. Waxaa xihan albaabka iyadoo la tilmaamay inay gudaha ku jiraan mootooyin, kuwaasoo loo diidan yahay inay bannaanka u soo baxaan, lacago laaluushana laga rabo. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ee feelka ugu jira halkan oo KNN la hadlay.
Xal 4 saac iyo bar aa ka soo baxay degmada Hurwaay, ilaa dartaan oo ujeeda anaa taaganahay waddada VA jito aa taaganahay, goobtii lagu diiwaan gelinayay mootooyinka. Ilaa haddana wax noo shaqeeya waa laana, waa ujeeda, waa xirantaa meesha. Hadda waa tan ani mootadeyda waa tan ma ujeeda. Ilaa hadda anigaa shaqa waxaa la yidhi istiikaradiin adinka xirta, adinka dhegsada, ma fahantaa? Ilaa haddana way xiran tahay, waa albaabkeedana waa xiran yahay, saa ujeediin waa kaas, albaabkeeda wuu xiran yahay. Kolley niyo ma naqaan wallahi hadda xaaladda waxay ku sugan tahay, iridaas goor la furo doona ma sheegi karno, soo ma? Xataa 9-ka maalmood ay sheegaan ma lagu diiwaan geli karo, leanna 52,000 oo mooto mootooyinku waa ka badan yihiin, saa dareensan tahay. Marka intaasoo mooto haddii intaas lagu diiwaan geli karo, xataa maalmo ka dheeriya noqonaya, xataa intii hataa lagu daray inta hadda ujeeda anaka intaa ku xayiran, ilaa intaa xayiranna ujeeda, ilaa hadda wax noo shaqeeyo ma ujeedaa, ma ujeedid. Waa tan hadda mootadeeda xalaa imaaday, aniga waan dhafarsanahay, ma fahantaade? Intaanoo dhan asaa ka taaganahay, ilaa hadda mootadii anaa jarjarino, anaa xirxirino, nin walba wixiisa waa xirxirtaa Allah, istikirt wixiisa ku xirto, joornaalkiisa soo gato, wixii baa soo gataa Allah, saa xirxirto, ma fahantaade? Waa ujeedaa ummadana joornaalada ayadaa suuqa soo gadanayso.
Xalay meeshaan waxaa imaana maqrabkii, waagaa noogu bariyey. Xalay meeshaanaa seexane, saanaa u jeediin, waa mootooyinka isu daba yaalaan. Ilbaabka ma laydinka furaayaa nala dhahay, waana loo diiday. Qaar gudahay ku xaraysan yihiin, ma bixaysiinaa la dhahay ayaga, annagana ma gelaysiinaa nala dhahay. Ayadoo gudaha laga shaqaynaya waxaa la leeyahay lacag noo dira oo laaluush ah, ma garad? Qofkii laaluush u dirana waa la fududaynaa, qofka aan waxba dirinna waxba looma fududaynayo. Saas darteedaa meesha ugu xayirannaha, ugu lug go'sannaha anaga.
Feelkan waxaan soo galay saakay 12 saacaan soo galay, ilaa haddana waa taagana, waad u jeedaa. Xalana mataqaanaa qayb kale ayaa meesha jiifatay oo ku jireen mootooyin naga horreeyey. Annaguna maanta waxaan ku rajo weynaa inaan isla maanta ka baxno hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Maamulku inuu mataqaanaa uu fiiriyo, maadaama mootooyinka diyaar ay yihiin oo nala soo qaban oo annagu aan nimiday. Waxaan u sheegaynaa tixgelin nalagu ku tixgeliyo in aan annagu aan nimiday oo nala soo qaban oo nala jujuuban oo u hoggaansanna sharciga.
9-ka maalmood ee dheeriga ah ee loogu dira wadayaasha mootobajaajta ayaa inta badan ay qabaan inaysan ku dhammaan karin kala reynta mootooyinka, maadaama mootooyin tiro badan ay dhiman yihiin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.